Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee dhowaan magacaabay madaxweyne Farmaajo, ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan. Soo warbixinta warkan inoogu haysa waryaheena Zaynab Maxamed Aadan oo Muqdisho inooga soo waranta.
Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Ugu horeyn, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti ayaa soo dhaweeyay wasiirka cusub, waxa uuna ka sheekeeyay waxyaabihii uu kasoo qabtay wasaaradda intii uu maamulayay.
Dadku waxay u maleeyaan qof markuu xil wareejinayo inuu wax luusgareeyay u maleeyaan, laakiin aan maanta markaan arkay inta qof oo inta fadhida iyo jawiga aan xilka ku kala wareegayno, runtii farxad weyn ayay tahay maanta.
Dhanka kale, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna u mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, isagoona ballan qaaday in shaqaalaha wasaaradda uu si wanaagsan ula shaqeyn doono.
Aniga iyo wasaaradda iyo shaqaalaheeda quruxda badan leh waa isku dambaynaayo, xabaaliyo ninkeed loo kala teg bay noqon, xabaaliyo ninkeed loo kala teg. Waxaase ballan qaadaynaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, inaan dagaalka idinla gelayno, dagaalka inaan idinla gelayno. Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan soo shaqo tegi doono waqtigii loo baahnaa, soo shaqo tegi doono, annaga gudaha iyaga is xisaabin doono, inaan wax soo saari doono.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa munaasabadda ka jeediyey hadal, waxa uuna mas-uuliyiinta cusub uu u sheegay in horey shaqada ay usoo wadeen mas-uuliyiin ka horeysay ayna soo gaarsiiyeen meel laga sii wadi karo. Waxa uuna mas-uuliyiinta maanta xilka la wareegay kula dardaarmay in hadafka madaxda ugu sareysa dalka uu yahay isla xisaabtan dhab ah.
Waxaa laydinku aaminay wixii ahaa iftiinkii ama astaantii dalkeenna. Shaqaalaha wasaaradda waxaan ku ammaanayaa shaqada ay dalka usoo qabteen. Waxaan xasuusinayaa laakiin hadda in la soo gaaray wakhtigii laisla xisaabtami lahaa. Ma aqbali doono hal shilin oo ay leedahay dowladda Soomaaliyeed inuu macno darro ku baxo. Ma ahan inaan dacwo idiin qabno ama aan khalad fahamsannahay, laakiin waxaa muhiima waddankani inuu isku filnaado. Si aan isugu filnaanno marka, tallaabada ugu horreyso aan qaadi doono waxay tahay waxa yaroo na soo gala horta inaan u maarayno sida ugu wanaagsan oo loo maarayn karo. Ammaanada yaroo naloo dhiibo marka ugu horreysa inaan ammaanadaas u ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo. Waxaan madaxda cusub ka rajeynayaa inaanay shaqadoodu noqon ammaanada yaroo lahaayo sida dadka loogu qaybin lahaa, laakiin shaqadoodu inay ahaato sidii loo kordhin lahaa dakhliga soo gala wasaaradda ama dalka soo gala.
Ugu dambeyntii, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti ayaa dukumentiga wasaaradda ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.